Waa tahay, markana waxaan tegaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo derbiga markaa Kenya halkaasi ay ka dhisanayso, isagoo siyaasigaa sheegay in Kenya ay ka faa'iideysanayso khilaafka ka taagan ama ka dhex jira dowladda ee markaa dhanka baarlamanka ku aadan. Wariyaha RTN ayaa qadka ku jira, arrimahana siyaasiga wax ka weydiin doona. Waa Geesay oo arrimaha ka hadlaya.
Hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalla Muumin. Barnaamijka Hargalka maanta waxyaabaha aan ku eegayno derbiga Kenya ay ka dhisayso degmada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxyaabaha magaalada Baydhabo maanta lagu hargalay oo dadku aad ay u hadalhayaan ayaa waxay tahay derbigaasi dowladda Kenya ay ka dhisayso degmada Beled Xaawo iyo hadalhaynta ugu badan magaalada Baydhabo. Goor sii horeysay ayaa waxaan aan waraystay mid ka mid a siyaasiyiinta, ayaa waxa uu iigu warramay xaaladda degmada Beled Xaawo, isagoo sheegay in hadda aan loo baahnayn isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya in dowladda Kenya aysan ka faa'iidaysan, iyadoo dhowr iyo 20 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay burbursaneed, islamarkaasina ay xilligaasi derbi ay ka dhisi weysay. Xilliganna looma baahna in dowladda Kenya ay arrintaasi ay soo farageliso. Waxa uuna goor sii horeysay iigu warramay gurigiisa oo aan ku booqday.
Hase ahaatee, waxaan mawduuc hadda laga hadlaayana waxaa waaye mawduuc hadda maanta ka taagan xuduudka ay u samaysanaysa Kenya Soomaaliya, ay leedahay xuduudan ka samaysanaya Kenya dalkaanu. Soomaaliya iyadoo dal dariso waa walaala weye. Runtii colaadda markay dhacdayna Soomaali meeshay u qaxday waa Kenya iyo Etoobiya ay ku badbaadeen shacabka Soomaaliya. Hase ahaatee, haddeertaan waxaa soo baxday muddo hadda labada waqtiyadaas ugu dambeysay 2016-kii waxay soo bilowday inay yidhaahdo baddii Soomaaliya ayaan dhinac ka leenahay Kenya. Waa tii heer maxkamad la gaarsiiyey, iyadoo dowladdii federaalka markaas jirtay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ay maxkamad la geeyey, iyadoo maanta Soomaaliya xaaladeeda ay la yaqaan, burburka ay taagan tahay, xaaladda ay marayso, colaadaha ay ku jirto, nimanka nabadiinta oo ka mid ah iyadana ay ku jirto. Soomaaliya way soo socotay. Markii ugu dambeysay waxaa la dhisay maamul goboleedyo. Dowlad goboleedyadii la dhisay waxay haddana isu bedeshay in Kenya ay tiraahdo xuduud baan jaranayaa. Okay, Soomaaliya iyo Kenya dad darisoo walaalaa way wada deganaa. Xuduud Soomaaliya Kenya ay hore u jaran weysay inay maanta waa jaranayaa tirahdo, xuduudaan samaysanaya ay tirahdo, oo 1000 tilaabo ay usoo gasho Balaxaawo ay tira waa ka jaranayaa. Soomaali maahan, adduunyadoo dhan baa qalad u arkaysa, ummadda dhan. Soomaaliya ma waxay degan tahay kastanka Kenya deris la tahay oo Mandheera mase xaggee ku egta Soomaaliya? Markii la isweydiiyo, Soomaaliya waxay degan tahay North ilaa iyo webiga Gaariso, waddada Gaariso iyo halkaan intuu dhexaysa Soomaaliya degan oo loo yaqaana dhul Soomaaliyeed waa. Waxaa daaqa xoolaha Soomaaliyeed daaqa, Soomaali badan baa ku nool. Kenya waxay ka bilaabatay wixii Gaariso ka bilawda xaggii jirta, waana North gaab la yihahdo inta Soomaaliya degan tahay. Buundadu halkaan kasoo joogo dhulkii Soomaaliyeed ay hore u deganeed maahane way soo gudubtay. Waxay maraysaa maanta inay tiraahdo luuqan jaranaya, inay tiraahdo ay u dhigataa Balaxa ninka yimaado Garbaharina anaa difaaca ka gelaya. Waa ninkii Balaxa maanta kastana ka samaysanaya yidhahdo oo buurtii xaggan ka maraya yidhahdo, Garbaharina waa xuduudeyday la dhigata oo dhufaysaan ka gelaya. Dowladda Kenya inkastoo ayaga naftarkoodii hadda xoogaa buuqa oo ka taagan yahay oo ayaga ishahaystaan, dad walaala leeyahay, ha nooga faa'iidaysanina buuqa maanta Soomaaliya ka jiro oo burburka dadka Soomaaliyeed oo ku nool meelaha Balaxa oo ku noolna in la nabadgeliyo oo si nolol ay ku noolaadaan, si derisnimaa sidii hore loogu wada noolaan jiray. Way 28 sano siday ku wada noolaan jiray inay ku wada noolaadaan ay ugula quman tahay. Etoobiya waa nala derisaydan. Haddii Kenya ay tiraahdo dhulan jaranayaa, Etoobiya ayadana dhulan jaranaysaa, waxay imaanaysaa iyadana, waxay imaanaysaa luuqii xagga kasoo jiray imaanaysaa. Se haddaba waa joogtaa ama Soomaali ku joogtaa.
Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa dadka Kenya jooga, weliba dowladda Kenya anigu dhihi maayo, shacabka Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay derbigaas ay jarayaan, ay joojiyaan, aysan uga faa'iidaysan colaad. Waayo, ninba maalin la barkadaa. Dadku dad kala maarmo maahan, dad isku dhaqana waayo, dad xoolaha wada dhaqda waayo. Waxaan leenahay shacabka Kenya ha ka joojiso derbigaas ay abaabulayaan. Derbigaas dhibaatuu keenaya, colaad tiro badan buu keenayaa oon dadka isu qabin, jiritaan badan buu baabi'inayaa. Midda kale, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka hadda ay jirto Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya way ujeedaa, way ka aamusan tahay. Ha ka hadasho derbiga. Haddaysan ka hadlaynin, waqtigooda ayagaa haysteen inay ka baxaan, ay dadkaan yidhahdaan ma maamuli karno, oy dad kale raadsin yidhahdaan u anigu aragtidii wase anigu quman tahay. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho. Haddaysan ka hadlayn, waa inay ummaddan tidhahdo annaga waa ka hadli weyne, Soomaaliya dad kale u samaysta arrin.
Ugu dambeyntii, sidoo kale Farxiya, jawiga guud ee magaalada Baydhabo waa iska degan yahay. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waa arrimahaasi ku saabsan degmada Beled Xaawo oo derbigaasi Kenya ay ka dhisayso. Waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan oo hadda shacabku ay hadal hayaan.
Aada buu mahadsan yahay Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee gobolada Baay iyo Bakool, oo markaa waraysigaa la yeeshay siyaasiga markaa magaalada Baydhabo ee ka hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo.